بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha baanka, mas-uuliyiinta kale ee dowladda dhexe heer qaran ee fadhida, maayarka magaalada, ku-xigeenka xoghayaha, xubnaha golaha deegaanka, waayeelka kale iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka fadhiya, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa mas-uuliyad aad iyo aada u wanaagsan, waana xaflad qiimo leh. Waan ku hambalyaynayaa meeyarka magaalada iyo maamulka degmada intaba caawa bandhigga ay halkan ku soo bandhigeen iyo shaqaalaha halkan lagu abaalmarinayo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Macnuhuna maaha shaqaalaha inta caawa halkan lagu abaalmarinaya, marka loo eego tirada aan ka warqabo ee golaha deegaanka ama magaalada dowladda hoose ka shaqaysa, waxa weeye wadartaad ka mid tihiin. Waa laga yaabaa xilligan xilliga xilli ku xigana inaynu u dabaaldegno oo abaal marinno kuwo kale, laakiin haddii maanta inta la abaalmariyey, waxaan leenahay hambalyo. Waan hambalyaynayaa shaqaalaha inta la abaalmariyey. Curfiga iyo nidaamka dowladeedna way ka mid tahay in shaqada maamulka dowladda laysku abaalmariyo. Waxaynu u baahannahay inaynu had iyo jeer ogaano oo had iyo jeer aynu la soconno nidaamka aynu doonayno inaynu gaadhno, oo uu ka mid yahay inaynu bulshada caalamka ka mid noqonno, oo dowlad iyo bulsho iyo qaran la aqoonsan yahay noqonno. Waxa ayna hor yaalla oo aynu arrintaa ku gaadhaynaa waa duruufo, shuruudo, barnaamijyo, harumar aynu samayno, oo waxaynu doonaynaa dadka aynu ictiraafka ka doonayna bulshada caalamka indhahay wax ku qiimaynayaan baynu doonaynaa dee inaynu yeelanno oo garanno. Oo maxaa ka mid ah? Inaynu la nimaadno laynagu arko hufnaan dowladnimo. Hadda maanta sidii uu u sheegay ninkii barnaamijka inoo daadahinayey, maanta waxaa caawa dalka inagula sugan oo jooga dowladihii reer Yurub tiradii ugu badnayd ee safiir ahayd ee inoo timaada, oo uu hoggaaminayo gabadh ah safiirka dowladaha Midowda Yurub ay hoggaaminayso, oo ay weheliyaan dowladaha aan ka midka ahayn ee Midowda Yurub, Ingiriiska iyo Norway iyo Switzerland iyo dalal badan baan midowda EU-da ka mid ahayn, laakiin haddana reer Yurub ahaan bay wada shaqeeyaan. Waxay nala jooga oo saaka safarkoodii ka soo laabtay kambaniga shidaal sahaminta Somaliland ka waday ee ugu badnaa ee layda Genel Energy, oo daraata halkan ka baxay oo tegay ilaa iyo eeriyadii ay sahaminta ku samaynayeen ee Saraar, oo maanta soo noqday, oo iyaguna soo fayskii labaad ee barnaamijka shidaalka, maxaanku idhahdaa, ee hawshooda ku jira. Waxaa kaloo saaka inoo yimi qoladii, maxaanku idhahdaaye, baarlamaanka dowladda Ingiriiska kaga dooday qadiyadda Somaliland in dowladda Ingiriiska hormuud ka noqoto. Qolyahaasi Madaxweyne Muuse Bixi isaga keligii ma caashaqsano, iskama uma imanin, mana taageersana. Dowlad Kulmiye xusbi la yidhaahdana ma taageersana. Dowladda iyo qaranka Somaliland bay doonayaan inay waxna la qabtaan, kana markhaati furayaan inay barnaamijyadoodu si dowladnimo ah ay u socdaan.
Laba nin baa beri dhexdaasa kaftamayoo dabeedna nin baa wuxuu ku yidhi: "Waar horta hebelo, waxaan ku weydiiyey, arrinteenna reer Somaliland markaad eegayso, maxaad indhaha gaalada ugu eegtaa?" Marka waxaynu u baahan nahay dowladda Somaliland distoor bay leedahay, nidaam bay leedahay, xeerar bay leedahay, xusbiyay leedahay. Hadda marka aad eegto doorashadii ugu horreysay ee dowladda Somaliland ee 2002-dii ilaa iyo maanta marka la eego, waa 20 sannadood baa buuxsamay. Waxaynu ka horreynaa dowladaha Afrika ee tir ahaana dowladaha tirada ugu badana, qaar aan isticmaaladii gumaysigu qarnigii 18aad iyo 17aad iyo South Africa iyo qarnigii 15aad buu ka bilaabay, apartheidka iyo nidaamyadii nooca ah, qaar aan isticmaalkaaba soo marin. Kuwa adduunyada ugu dheemanta badan, ugu dahabka badan, ugu batroolka badan baa ka mid ah. Waxaa laynoo qorayaa inaynu ka wada wanaagsannahay. Sidaa la ajligeed waxaynu doonaynaa inaynu mucaaridkeennana lahaano. Dee anigaygan hadlayaa xusbigii Kulmiye mucaaridka muddada ugu dheer ahaa afhayeenkiisii baan ahaa. Sidaan imika u diidaa in xusbi kale uu mucaarid noqdo? Waa de haddii aan caaq ahay oo aanan fakeraynin. Laakiin anigu waxaanaan ku dhaqmi jirin maalintii dooda baarlamaanka Somaliland layna bandhigayey in xusbiyadeenna mucaaridkii Somaliland wax ka sheegayaan. Hal qof Somaliland waxba kama sheegin. Haddaad dib ugu noqotaan oo aad gogol garaysaan xildhibaanka maanta halkan yimi Gavin Williamson, aad gogol garaysaan oo ay kadib kuu soo wada daataan oo aad wada daabacdo, ma ka helaysid qof qura oo Somaliland wuxuuba ka sheegaya. Laakiin waxaan ogolahay xusbiyadeennu inay Somaliland wax ka sheegaan. Waa toosin ma weelka had iyo jeer haddii aan la culin waxba ma hagaagaan. Dowladdu haddaanay mucaarid lahaynna waa weelaan cullayn. Waynu isla ogollahay saddex shay waxaa la rabaa inaynan ku kala gedisnaanin: nabadgelyada Somaliland ilaalinteeda inaynan ku kala duwanaanin, ictiraaf raadinta iyo Somaliland in layna aqbalana waa inaynaan ku kala duwanaanin, dee harumarkeennana waa inaynaan ku kala duwanaanin. Abaarta imika waxaa laga sheegayaa maana mayna bixi baa keenay abaarta? Su-aashaas oo inaynu isweydiino maaha. Abaarta iminka guddiga abaaruhu waxay marayaan kharash iyo lacag ku dhow ilaa 3 milyan oo dollar. 3-da milyan ee dollar, 150 meela iyo 200,000 oo dollar oo meela oo weli aanayna soo gaarin, oo hay-ad qoladeenna wasaaradaheenna qaar ka mida la shaqeeya ay ballan qaadeen ayaan ku jirin 3-da milyan ee dollar. Inaa laaliya inta kale dowladda Somaliland baasama ayaa bixisay. Maantaa la filayay inay sheegaan qoladii Midowda Yurub iyo reer Yurub qaadhaankaa waxay ku darayaan. Ma huba maanta jawaabtii ay keeneen haddaan wasiir kamaaliyaddu aanu ka warhaynin. Shalinta waxay idhahdeen waxbaanu wadnaa xisbiyada markay arkayeen, laakiin maanta isagiiyo la kulmayeen. Waxaynu isticmaalnay in calaf xoolaad la geeyo, in raashin la geeyo, in biyo la geeyo. Ilaa in ka badan 1 milyan oo booyadood in ku dhow ayay iminka gobolladu marayaan. Culayskayna saaran maxaa ka mid ah? Dhammaan gobollada dhexe ee Soomaaliya, markaad ka soo bilowdo gobolka Bari la odhan jiray ee Boosaaso xarunta u tahay, iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, intaasi waxay joogaan eeryada ay iska galaan Sool, Sanaag iyo gobolka Badhaneed ayay joogaan. Xoogaa dagaalaa ka dhacay deegaanka xadka innaka iyo Soomaaliya aynu leenahay ee Puntland. Beelahaasoo qaarna Somaliland yihiin, qaarna Puntland yihiin baa isku dilay. Abaartii waxay keentay in ay soo wada galaan Somaliland. Annagoo taa ka baqayna, markaan anigu Laascaanoo joogay, gobolka Sanaag siduu u dhan yahay iyo degmooyinkiisa ilaa iyo Ceelafweyn iyo Garadag Waxaan u soo raray inay ereyadaa joogaan. Intaasi waxay nala qabaan abaarta, waxay dadkeenna la cabbayaan biyaha, waxay la quudanayaan raashinka aynu dirno. Haddaan miyaynu ku ag cunaynaa? Dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee aynu xadka dheer wada leenahay, in alaaliya inta Jigjiga beriga ka xigta, gobolka Jarar, gobolka Doollo, gobolladaasoo dhammi laga bilaabo ilaa iyo gobolka Awdal, gobolka Gabiley, gobolka Maroodijeex, gobolka Daad Madheedhe Oodweyne iyo gobolka Togdheer, gobolka Buuhoodle, gobolka Laascaanood, ilaa iyo intaasay nala wadaagayaan. Oo iminka hadda guddiga abaaruhu ceelka Gowlalaale ee degmada Gaashaamo berigiisa ka ah, matoorada iyo daynamooyinkii ka fadhiistay innaga guddideenna iibisay, because waxa weeye dadkii inagu soo qaxay oo dhan baa halkaa jooga. Culaysku wuxuu ku soo dhacay ceelasha Togdheer iyo magaalada Burco gudaheeda yaalla. Waxaan ku soo ururinaya, waxaynu doonaynaa, waxaa la yidhi taariikhaha inaynu qaar qaadannana waa lagama maarmaan, inaynu ka war hellana waa lagama maarmaan. Dalkan China la yidhaahdo ee maanta bilyan iyo barhka ah, ee nuclearka iminka Maraykan iyo Ruush kula tartamaya, ee xoroobay 1948-kii, ee dhowr iyo toddobaatankii la aqoonsaday, ninkii Mao Zedong ee revolutionka iyo kacaankaa lahaa ayaa markii ay bilowgii joogeen reer Yurubna sida xun galeen, wuxuu soo saaray falsafad odhanaysa: China sidan ku noolaan maayo, meel aynu kaloo qabannana ma hayno. Wuxuu kala qaybiyey reerihii, raggii iyo dumarkii isqabay, meelay seexdaan iyo guryo xaafadood baa loo waayay. Dabadeedna wuxuu hi ragguna meel buu sida askarta ku jiraya, dumarkuna meel bay ku jirayaan. Maanta Somaliland waxaynu u baahannahay laba shay, waxba kama dhexeeyaan, whether we like it or not, ama sidaynu u hadlayno ayaynu u hadlaynaa. Somaliland way ku saqiiraysaa, halkaasay ku dhammaanaysaa, halgankeediina halkaasuu ku baaba'aya. Ama innakoo mucaarid iyo muxaafid wada leh oo baarlamaanka kala riixanayna, oo golaha deegaanka kala riixanayna, oo madaxweynaha u tartamayna oo kala riixanayna, ayaynu qarannimada meel kaga soo wada jeedaynaa oo dariiqunaynu wada qaadaynaa oo aynu ku badbaadno. Labadaasaynu ka tashanaynaa, dabadeedna ayaa dhow way taaganayaan. Arrimaha aynu ku talinayno waxaa ka mid ah mar walba nidaamkeenna iyo dowladnimadeenna. Shanta madaxweyne ee soo maray, meeyarada iyo badhasaabnimada fara badan ee soo maray, wasiirada fara badan ee soo maray. Aniga lix wasiir, toddoba wasiir baa iga horreeyey. Cilmigeeda iyo aqoonteeda anigu keligay lama iman. Waxaan dhaxlay aqoon, waayo aragnimo iyo dadaal intaasoo wasiir ay lahaayeen ayaan aniguna uun halkii ugu imi oo aan ka sii wadaa, ka iga dambeeyana halkaasuu ka sii wadayaan. Kelmadaan kaga baxaya waxa weeye, wasiirkeenna daakhiliga, wasiirkeenna khaarijiga maalintii dhaweyto markii uu Taiwan joogay wuxuu yidhi: "We born free." South Africaanku waxay idhaahdaan apartheidkii dhowrka boqol ee sannadood ahaa, Nelson Mandela markii la sii daayey, dadkii xilligaa dabadeed dhashay waxaa loo bixiyey dad la yidhaahdo born free generation. Daayartiina halkaa fadhida ee xilligaa adag ee lasoo maray dabadeed dhalatay, cidda mustaqbalkeeda lagu ciyaarayaa waa idinka. Barnaamijkii agaasimaha howlaha guud hadda uu sheegayay, dhulka ka hadlaya, maalintii dhaweedna lagu hadlay magaalada Hargeysa, ma caawa Hargeysaynu ka hadlaynaa, kuwa kalena waa la mid. Maalin walba waxa meeyarka soo mara oo badhasaabka magaalada soo mara oo aniga i soo mara oo taliyaha ciidanka biliiska i soo mara, dhul la isku laynayo. Nin baa dhul boobaya, ninka ciidanka uu wata iyo guutadu wataa waayo waa qolo dhulka iyagu leh. Dee dhulka dadkaale soo maaha, oo ninkaa dhulka boobaya u adeegaya. Weligeen ma waxa u raraanaysaan nin mustaqbalkaagii boobaya? Soo in su-aashaa la isweydiiye maaha. Marka waa inaynu ku soconnaa dariiq nidaam inoo samaynaya harumar. Waxaan leenahay markaa waa tii dowladihii hoose Laascaanood iyo Gabiley iyo Boorame ayaa ugu horreeyey town planning intaa martay. Iminka Laascaanood baa ugu horreysa oo hogaaminaysa. Waxaynu doonaynaa inta kalena inay ku dayato. Waxaynu u baahannahay inaynu aada ugu dadaalno waxaa la yidhaha qarannimada. Nina ma laha qarannimada reer Somaliland ee dhiigga faraha badan iyo geesiyaasha faraha badan leh ay u shahiideen ayaynu u baahanay inaynu ku dadaalno. Qabyaaladii miyay dadaal noqonaysaa? Waynu ka aamusnay, waayo weli waynu rabnaa. Marka waxaan leenahay daayartay, qabyaaladda dantiinu kuma jirto. Meeyarka iyo dowladda hoose baan hambalyanaynaa, ka soo qaybgalayaashana baan hambalyanaynaa. Aniguna qolo kalaan hadda u tagaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, raallina waa naga nahay.